Dhimanin haa. Soo saaka cidda ay kala dhimatay Majeerteen dhexdiisa moo Maxamuud Saleebaan iyo inta kale uma kala jabna. Hadalkaygu miyuuna ahayn wixii ay shalay isku haysayba iyadoo ay dadku ku haysay bay isku haysaa, miyayna ahayn macnuhu? Soo saaka ma kala fadhido. Xogahaan idinka dabageeya marka, ilaan anugu ya anugu waxa aan xogta aan hayana waan idiin sheegi. Dari ninkii la odhan jiray wuxuu yimid Garowe, wuxuu la shiray odayaashii Majeerteen, wuxuu ka yidhi Jamcaalo hubkaan ka dhigahayaa, haddii kale ka dhiga. Horay dad u kala dhintay weeyaane, waa lala yaabaa, ileen kuwa Garowe degan waa qolyihii Jamcaalo taageersanaaye. Xabad baa laga sugahayaa Garowe, Majeerteen waa kala fadhiyaa. Ha iyo maya, Ilaahu meel ha nagaga yeedhsiinin. Majeerteen Iidoor waxay u raaceen Dhulbahanta daraaddii. Anugu hadalka kama sinaystay meesha uu yaalla inaan dhigaan jeclahay. Dhulbahante colaad ay u qabaan bay Iidoor u raaceen ee dhalasha kama dhexaysa. Bal horta qabsada, bal ka warrama saaka haddii cuqaashii iyo garaadadii iyo waxgaradkii Dhulbahante Dani uurbuur oo waxaan ogeyn miidhaha la taagnaa haddii uu miciin biday gablan lexe jeclay, waa wixii lumiyey ay jeex. Dani hadduu saaka Dhulbaante yidhi kaaleena soo kala gaadha garaadadii Dhulbahantow, waa isdilaynaa Majeerteen haddaan nahay, oo arrintaasu saaka ay taagan tahay, bal iga qabsada. Bal xabadu Garowe inay ka dhacda hadday taagan tahayna iga qabsada. Rabbi oo ku caynsho iyo anuu ku cadfo mooyaane, walle caafimaaduma fadhideed caniyo buhoodle. Soo sayidkii ma dhihin fii kulli inaahin maa fiihi yadax. Waa dadaali kartaa, cudurka iyo cuqdada kugu jirtana wakti yar dad wax waad ku yeelayn kartaa, laakiin muxuu ahaa carabi fi kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, qofku waxa uu yahay buu u dhoranayaa. In badan innaga oo meeshan ku jira waxaan idin idhi, ninku dadka la dhashay hadduu wadan waayo oo Soomaali wadan waayo, Daarood wadan mahayo. Daarood hadduu wadan waayana, Kablalax wadan mahayo. Kablalax hadduu wadan waayana, Harti wadan mahayo. Harti hadduu wadan waayana, Majeerteen wadan mahayo. Dhulbaante markii ay shalay ula coloobeen, maxaad annaga kabaqaada ugu noqon weydeen dhulkoodii intay bixiyeen, markay dhulkoodii xoraysteen dhiigga ay daadinayeen ee maamulkooda ay ka hor yimaadeen oo aynu isla ogeyn oo Idoor daraaddii ugu galeen? Saaka bal erge waxaa Majeerteen oo Dhulbaanta u hay qabsada, iga qabta. Halkaasaan dhigay. Anugu ma aana dhihine, waa xaqiiqda dhabtee Garowe taalla. Kuwo badan oo reer Garowe iyo Majarteenana inay ogyihiin baan u malayn, laakiin Majeerteen ma wada dhahaye, waa Maxamuud Saleebaan. Dekadii Boosaaso ee Soomaali oo dhan isticmaali jirtay ee ilaa reserve area iyo in NFD laga waxaysan jiray, Maxamuud Saleebaan baa soo xidhay si garacad. Oo Maxamed Saleebaan miyuu ahaa? War muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Hebel Saleebaan miyuu ahaa? Talo Cumar Maxamed. Si dekadiinii Garacad loo isticmaalo, nimankii kale ee Majeerteen dekadoodii Boosaaso baa lasoo xidhay. Maxaa ka soo horreeyey? Laasqoray oo Harti lahaa oo Warsangeli baa lasoo xidhay si Majeerteen dekadii soo shaqayso. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dameer laba jira isaguna ma harsado, hooyadiina ma harsado. Ceebay tacaal, halkaasay maraysaa. Saakana maxay maraysaa? Iyagii laftirkoodii labadii siroo heshiisa aad bay u coloobaane. Maxamuud Saleebaanki saaka inay siistaan oo Garowa saaka isku haystaan, Majeerteen kale iyo Daarood kale iyo Harti kale warkiisa daa. Saakana ergadu waxay taagan tahay oo kubaddu dhul taalla ya kubaddu waxay ag taallaa. Saakana Dhulbaantowna kala qabta Majeerteen. Halkaasaan dhigay. Hal arrin baan sheegi: afkaaga oo inta xun kaa reebin Alla ku goobaa la yidhaahdaa. Waxaan arkahayay cunugyo yaryar oo Majeerteen oo iska wareersan oo cudurkii awowgood kusoo koriyey iyo cuqdadii intay ku raagtay.
Oo buko oo cudur Ogaadeen la yidhaahdo oo ku dhacay. Waxaan arkayay wiil lahaa oona 34 sanay dagaalamaysay, mabda ay u dagaalamaysayna lama oga. Ma ogida mabda loo dagaalamayo, because adigu waxaad ahay jaajuus, aabbaha wuxuu jaajuus ahaa, awowgaa jaajuus buu ahaa, maytidaa jaajuus buu ahaa. Halgan wax la yidhahdana ma taqaanay. Taariikhdaa sheegatana waa Boqor Ismaan. Boqor Ismaanna jaajuus Talyaaniga hilibka iyo kalluunka u gur ahaa oo qaada yuu ahaa. Marka halgan wax la yidhahda iyo wax loo dagaalamayo iyo xornimo waxba lagaa weydiin maayo, mada wax lagaa weydiinaya maya. Laakiin su-aashu waxaa weeye, qandaraaskii iyo dadka aad dhiibayseen baa idinka dhammaaday. Marka maalin dhaweydna waa idinka wiilasha soo urursaday ee yidhi waanu dhiibaynaa ee soo kiciyey, wax idinka hoos qaadaba markaad weydeen. Maantana waxay taagan tahay dhulkanagii annagu aanu lahayn iyo Etoobiya waxaanu isku haysanay inaad annaga halgankanagii ka dhigto halbacaad lagu lisay oo adiga waxba lagaa weydiin maayo, because tale haddaan ku weydiinayo, annagu waxaanu dhahnaa ya kor baa loo degaa, korna waa laga guursadaa. Maxaa laga wadaa? Dhulka ciidda dadka dega dadka kale ma lamida. Reer togeed baan dhahnaa annagu dadka toga dega, dadka xoola dhaqatada ee lo'da iyo dhaqda maarta ee beeraha abuurta, reer togeed baan dhahnaa dadkaas. Annagu ma qayrsano. Nin hadduu malay cuno oo dekad ku nool yahay oo badda ku nool yahayna rajaba male, because wax lama qaybsan kartid. Marka ma adaan kaa wareysanaynaa Ogaaday? Abbaa baan halgan aqoonin, awowgaa baan halgan aqoonin, mitidaa baan halgan aqoonin, adigu reerkaad ka dhalatay ma jirteen baan halgan waxba ka aqoonin. Wax taariikh halgan soo maray oo reerkiina ku magac bixi miyuu jiraa? Maya. Annaga oo taariikh Soomaaliyeed ku salaysan halgan oon Soomaali wax la qaybsanin ee gaalo wax la qaybsanna oo dowlado la dagaalana, annagoo qabiil ah, wax annaga inaad noo sheegto oo dhahda maxay u dagaalamayeen oona waxay u dagaalamayeen lama oga, dee caqli ma jirteen dhe. Diinka candhadiisa cuntaa. Marka taa caqli laguma weydiinay. Intaasaan kaa dhahaya adigana. Laakiin waxaa tiri geela Ismaaciil Gumcadle iyo geela Ibraahim oo la xaraynhayo oo la qalqalanhayo baan soo gaadhnay dagaalka ONLF ay ku jirtay. Taariikhda halganka ma taqaanidee? Waddanka Algeria la yidhahdo 2.5 million baa Faransiiska degan, 2.5 million dadka ku dhintay ee halgankaa ku dhintay Faransiis laga xoreynaya waddanka ma taqaana tiradiisa intay tahay? Waxba kama garanaysid. Halgan wax la yidhahda iyo xornimo wax la yidhahda oo dhibaato loo marin adduunka wax qaatay oo qola siiya miyaad aragtay? Maya. In la dilaanu ku talagalnay, geelanaga in la qashaanu ku talagalnay, dhib inuu noo gaadho dumarkanaga carruurtanadaanu ku talagalnay. Ninna waxaa la yidhi qoriga uu jabiyey qajaftiisa kama qanaxo. Geedka aad jabinayso shaqadiisa miyay ku dhibaysaa? Maya. Ma garanaysid dee adugu aqoonteeda mali. Adugu waqtiga aanu sidaaye waxaad iska dhigaysaa wax naga nahayo oo Daarood mala ah. Kuwii sidaa yeelahayay ee dhibkaa yeelahayay, kii soo dhiibahayay ee gunta ahayd ee guntu dhashay ee soo dhiibahayay, gabdhaha caaru ka daadanaya oo soo dhiibayso, adiga reerkiina ma ahayn? Yaa ina Gumeed, adiga reerkiinu ahaa. Ya haddaad ii naxaysa aniga ood wiil geela Ismaaciil Gumcadiya geela Ibraahim la xareynaya aad ka naxaysay, adiga reerkiinu kuwii sida ahaa ee dhibkaas hayso kii soo dhiibayena gumeedkaasoo reerkiina ma ahayn? Haa, ina Gumeed dhalay oo yixira yaad ahayd. Ujeeddada marka maxaan ka fahmaya hadalkan kada? Anoo kugu og inaadan weligaaba asxaan u samaynin, dhalashana aada ku samaynin, dhiigna aada ku samaynin, Soomaalinimada aada ku samaynin, oon ku ogahay waxa aad tahay, inaad ka hadasho oo dhada geel Ismaaciil Gumcadiya geel Ibraahim baa la xareynayay. Ya kuwii geelooda la xareynayey, agoontii iyo gabdhihii Axmaarada ka soo cararay, xaafadda Oromada ninkii u bixinhayey ee xaafadday deganaayeen ee leynayey ee dhiibahayay, gabdhaha caanuhu ka dadahayey ee xalay umulayso, adiga maahayn? Wiilashana electrica ku ee dhiibahayey, soo adiga reerkiina maahayn? Ma ka hadli kartaa dee ilma jarteen baa tooyladay.